Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa dhammaan shacabweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda inaan u mahadceliyo, hadday yihiin mas-uuliyiin, odayaasha, ugaasyada, nabadoonnada, culummada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxgaradka bulshadeeda qaybaha kala duwan, sida ay u garab taagan yihiin mabaadi'dooda iyo sharafkooda inay ilaashadaan, kaasoo ah in la helo Jubbaland loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah in la helo uu yahay mabda'ooda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waan u mahadcelinahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Jubbalanta xorta ah sida geesinimada leh, sharafta leh ay u difaacanhayaan mas-uuliyiintooda iyo maamulkooda ayagoo gacantooda ku doorteen, oo ay doonahayaanna inay helaan maamul ayagu ay ku kalsoon yihiin, ilaa heer state ilaa iyo heer degmo intaba inay samaystaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaa naga go'an, haddii Ilaa yidhaahdo, horena aad u ogeydeen, haddana aad og tihiinba, in mabda'iinna iyo hadafkiinna iyo sharafkiinna iyo cisigiinna iyo xaquuqdiinna intaba inaan u doodno una hadalno. Waana u taagneen, waan u taagnaan doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Cid nagu qasbi karto ma jirto. Maxaa jira? Annagu waxaanu nahay ummad jirto, dal iyo deegaan leh, deggan Soomaaliyana qaybaha ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaa weeye wixii la doonayo wadahadal iyo maslaxad iyo sidee wax la yeelaa iyo sidee loo tashadaa unbaana laku samayn karaa, ma ahane cid waxaa weeye sharafkanaga iyo cisigiinna iyo karaamadiinna midnaba burburin karto, wax idinkii aynan rabinna idinku qasbi kartana ma jirto. Taas intaas waa shacab weynaha Jubbaland qaybihiisa kala duwan weye. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane, aad baan kuu salaamahayaa. Waxaa weeye dhibaatooyinka Jubbaland ka jiro ma aha saaka mid aan ka hadlayno, waa mid aad xoogaal u ahayd, waana ka wada hadalnay, waana ka arrinsannay. Waxaan u malaynayaa dhowr jeerna waa ka wada hadalnay arrintaas. Odayaasha dhaqanka, qurba joogta, annaga maamulka iyo cid walbo waad kala xiriirtay, waana laga wada hadlo. Wixii aad noo sheegtayna waxay ahayd, markii warbixinta aan ku siinay oon kaaga warbixinnay dhibaatada carrada ka jirto, maamul xumada, dhibaatada ba'an, doorasho la'aanta, tacdiga, dilka, dhibka, boobka, rafaadka, xasuuqa ummaddii Jubbalandti xorta ahayd lagu hayo iyo dhibaatada intaa la eg, raboorkaan ku siinay, warkaagii wuxuu ahaa: "War anigu xog ogaal baan ahay, ninaan xog ogaal ahayna uma warramaysaan. Shalayna waan joogay, maantana anaa joogo." Shalay hadalkaygii waad maqlayseen, wuxuu ahaa Soomaali nabad ah, dunidana heshiis la ah inaan ka shaqeeyo. Anigaa idhi, afkaygaan ku hadlay, mana dhimanin, waana noola, waxbaana ka qabanhayaa arrinka asaga. Halkaasay noo joogtay. Kismaayaa tagtay. Kismaayo haddii aad tagtay, waxaa weeye warbixintii iyo wixii aad wadday iyo dadkii aad ka wada hadasheenna waad wada hadasheenoo halkaasaannu ka daawanaynay. Muqdisho markaad timid, waxaan u diyaar garownay soo dhowayntaadii, imaanshahaagii iyo goobtii aad degi lahayd iyo sida sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo maamuuska lahayd oo heer madaxweyne lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa dhacday inta iyada annagoo sugayna madashii maamul goboleedyadii qaybihii ka mid ahaa iyo dowladda federaalka idinku inaad shirtaan. Shirkaas hadduu soo baxay, wixii ka dambeeyey madaxweyne kumaanan arkin. Waxaad moodaa marka arrintaas iyada ah arrin Jubbalanta xorta, shacabweynaheeda, odayaasheeda dhaqanka, mas-uuliyiinteeda ay kaaga fadhiyeen ma aysan ahayn. Arrinna qabtana ma aha. Arrinkaasna kaama aanan sugaynin. Waxaan sugaynay intii horeon soo sheegay in marka waxaa weeye Axmed Madoobe, haddii aad idinku wada hadasheen oo aad dhammaysateen ood muddooyin isugu darteen oo wixii kororsateen, dantiinna waad ka hadasheene, tii Jubbalanta xortahayd oo mas-uulku aad u ahayd iyo dhibaatada jirtay xaggee ka baxda? Ma waxaa dhacaysa?
Madaxweyne, in dhibaatadii Jubbaland ka jirtay oo aad og tahay oo aad noo sheegtay oo aad tiri shalayna anaa jooga, maantana anaa jooga, ma afar wiil oo warqad lagu soo qoray bay ku xallismaysaa? Ma afar wiil oo inta lasoo magacaabay layidhi bahalka miyay ku dhammaanaysaa? Aawa qadiyaddii meesha taal? Aawa wixii aad ogeyd? Aawa wixii laga hadlaya? Arrinkaas arrin annagaan kugu fadhinay maaha, mana kugu fadhina hadda. Waxa annagaan kugu haynana waxaa weye haddaan kugu haysanno waa wasiirkaaga arrimaha gudaha warqaddii aqoonsiga uu siiyey. Haddii Gedo xalkeeda adiga iyo xukuumaddaada aad u aragteen in lagu xallinhaya afar wiil oo lasoo magacaabay, halkaas kaama jirto, mana ku xallismayso, mana ku xallismi doonto. Dadku shacabka Jubbaland xortaa waxay diyaar u yihiin doorasho in la qabto, Axmed Madoobe laga cayriyo meesha, waxaa weeye isha ay doortaan sida maamul goboleedyada kale ay xorta u yihiin oo waxooga u dooranayaan. Haddaysan dhicin arrinkaas, arrin shaqaynhayo maa, mana shaqayn doonaan. Jubbalanta xorta shacabweynaheedii dhammaan 3da milyan oo qof meel walbay ka qaylinayaan, waadna u jeeddaa, waadna aragtaa. Haddii marka beenbeen inta laysu sheega la yidhaahdo afar wiiloo lasoo magacaabay baa wax lagu xallinhayaa, arrinkaa isagaa kuma xallismayso. Doorkii dowladday lahayd baa lagaa rabaa, jawaab cad baa lagaa rabaa. Shacabkii waa qaylinhayaa, mas-uuliyiinta waa qaylinhayaan, ilaa haddana wax jawaaba lagaama hayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, fadhiga ka kac, arrinkan jawaab ka bixi, sida Jubbaland laisugu keeni lahaa, looga cayrin lahaa mujrimkaas meesha joogo weeye. Shacabkan waxay kaaga fadhiyaan intaa haddaadan yeelaynin, waxaa weeye waxba ha isku daalin. Cid meeshaan cid lagu qasbi karana ma jirto, cid waxaysan doonayn lagu samayn karana ma jirto. Xaqiiq wey midda ayada, indhaha si fiican in loo kala furaan rabaa. Taas waa madaxweynaha, waana mahadsan tahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankan Kismaayo jooga. Nimankan Kismaayo joogo idaacadaha ka hadlaayo oo waxaan dhegaysanayay habeen dhoweyto oo le wiilasha meesha jooga oo maamulka ah waan xallinaynaa, iyagaan maarata magacaabaynaa, iyagaan kan yeelaynaa, iyagoo ku hadhadlahayaan maqlahayay, koley miidiyaan ka dhegaysanayay. Waxaa nasiib xumo ah oo nasiib darro ah, horta hadal kasta oo qof bili'aadam uu ku hadlo, dee bili'aadamku waa bashar weeye, laakiin maanta waxaa weeye hadalka isaga ah wuxuu la mid yahay qof inta nabar ummaddaa ku dhuftay shacabkaas Jubbaland haddana ku sii qodqodahayuu la mid yahay. Maxaa jira Kismaayo dadkiina joogo oo mas-uuliyadda sheeganhayo, mabda'an Jubbalanta xorta ah waa mid lagu raadinhayo xorriyaddiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna wey. Annagu maamul maaha waxaan rabno. Shacabkaas waxay noo doorteen oo annaga aan ku joogno maanta gobolka Gedo aqoon baan u lena, waxa berri aan ku tegaynana aqoon baan u lena. Halkan waxaan ku nimid kacdoonka shacabka, shacabweynaha annaga ay nagu doorteen, waxaa weeye inaan xaquuqdooda iyo sharafkooda inaan difaacno wey. Waxa aan ku tegi karnana waxaa weye rag waa kala adkaadaay, haddii nala ka adkaado wey. Marka taasaasaan u ognahay oo annaga aan ku joognaa, mas-uuliyaddana ku haynaa. In marka inta daaqadahaad ka soo hadashaan oo tidhahdaan hebel baa aniga ila soo xiriiray, hebel baan aniga wax siin rabaa, hebel baa adiga kaa soo hormaray, war maamulkan waxaas wuu ka qaangaaray, waana ka weyn yahay. Shacabkaana dad wax iyaga ka xoroobay wey. Arrimahaas iyaga ana dad u fadhiyo maahane. Waxaan annagu maanta u halgamayno waxaa weeye kursigaas cadaalad darrada lagu samaynhayo oo ummadda Jubbaland xaquuqdooda lagu dhunsaday oo ummadda Jubbaland lagu kala diray, inta laga cayriya ninka asagaa meesha joogo, waxaa weeye in la helo hoggaan cadaalad ah ayna doortaan shacabka weeye midda aan rabnee. Waxaa weeye idinkana xaquuqdiinni baan raadinaynaa, idinkaasaan xaquuqdiinna raadinaynaa. Maxaa jira meesha wax ka jira ma leh, xogogaal baan isu wadannahay, wax ka jirana ma laha. Maxaa jira maamulka meesha ka jiro wuxuu ku dhammaadaa Axmed, wuxuuna ku dhammaadaa baan dadka hadda markaan soo laabto u sheeganahayo gobolka Gedo. Markaan hoos u soo dego, waxaan u malaynayaa xildhibaanada ka joogana waa xildhibaano tiradooda la yaqaano. Ragga hadda sheeganhayo oo xildhibaan baan nahay ama wasiiraan u nahay Axmed lana waa rag la yaqaano wey. Hal ninoo maalin qado qof ka bixin karo kuma jiro. Waa maxay marka waxa aad raadinaysaa? War xaquuqdiinaan raadinayna. Kow, gobolka Gedo mashaariic baa ka xiran.
Baalkii baa ka xiran baad meel walba ku haysaan. War haddaad mashaariic haysaan, ood horumar haysaan, ood wanaag haysaan, ood maalin qof qada ka bixin kartaan, Ceelwaaq wax u qabta, Ceelwaaq wax u qabta. Dhulkaa nabadgelyaa ka jirto, wanaag baa ka jiro, sharaf baa ka jiro, korontaa ka jirta dhi'anayda, waxbarasho tayalaha ka jirto, biyo nadiif lahaan cabnaa, hay-adihii adduunkii waxoo dhanna waa noo shaqaynaya. Taas marka waxaa weeye Ceelwaaq tusaalihiinna waxaa weeye in Ceelwaaq wixii aad ka qabataan aanu aragno weeye. Anigu taasna nimankaas intaasaan leeyahay. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo halganka annaga aan ku jirno oo aan doonayno ummadda Jubbaland in ay xorriyad ku hesho, oo ay ku hesho maamul nadiif ah, oo ay ku hesho maamul cadaalad iyo hoggaan wanaagsan. Cid allaale ciddii nagu taageerto iyadana aad baan ugu mahadcelinaynaa meel kastoy joogto. Maxaa jira dulmiga iyo dhibaatada iyo waxa nala ku hayo, cid kastoo nagu garab istaagtana meel walbay joogtana waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa gobolkaas Gedo in ay si gaar ah iyo si hooseba ula socdaan dhibaatada ka jirta Jubbaland oo meesha taallo, in ay doonayaan dadka iyaga ah inay helaan xorriyaddooda, maamulkooda, sida maamul goboleedyada kale ee ay u doonahayaan inay u sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u diro dadka qaswadayaasha. Annaga gobolka Gedo dowladuhu xaduud la leeyahay, dowlada ayaan darislaana, waana wada shaqaynaa, si wanaagsan baana u wada shaqaynaa. Qalqaliso iyo rabsho iyo dhibaato iyo diyaarad isku soo tuur iyo xaduud ka soo gal marnaba ma aqbalayno. Cid allaale ciddii annaga iyo dowladaha dariska ahba qalqal gelinaysana marnaba ma aqbalayno. Waxaa weeye gacan bir ah ayuu isaga qabanhayaa shacabka Jubbaland xorta ah meel kastoy joogaan. Mana aqbalayno, mana nala ku qasbahayo. Waxaa weeye annagu rabshadna ma rabno, dhibaatana ma rabno. Halkan waxaan u joognaa waxaa weeye in wixii annagu aan leenahay aqoon baan u leenahay, wixii naga maqanna aqoon baan u leenahay, wixii aan maaragtay aan annagu aanan maaragtay ii sheeg aanan diyaar u ahayna aqoon baan u leenahay. Dad ay wax ka qaldan yihiin waxna ay ka hadlaysan yihiin marnaba ma nihin. Yoolkanaga iyo hadafkanagana waa cad yahay. Yoolkanaga waxaa weeye in la helo Jubbaland doorasho ay ka dhacdo, dadkana isugu yimaadaan, lagana cayriya ninkan mujrimka meesha. Marnaba ma aqbalayaan dadka. Cid ku dulhayn karta Axmed Madoobena ma jirto. Shacabkan cid ku dulhayn karto marnaba ma jirto. Waxaan dardaaran siinayaa Axmed. Axmed, aniga mar horena waa kula dardaarmay, haddana waa kula dardaarmay. Waxaa weeye nin la yidhaahdo Mahad wuxuu yidhi: "Shalay haddaad faataxa ku baxsato, maanta waxaa weye faataxada iyada maaheed wax kale samee," buu yidhi. War shalay hadday kuu martay, Axmedow, daraad hadday kuu marto, shalay kuu martay, waxaan rabaa inaan mar walba kuu sheega inaysan kuu maraynin maanta, marnaba kuuma marayso. Aniga mar kastana waa ku yidhaahdaa, meeshaan haddaad isbeddel aadan samaynin, oodan ka cararin, oodan tanaasulaad aadan samaynin, oo aadan dhihin anigu shalay dembiga aan geystayna walaalayaalow hallay cafiyo, aniguna mar raba meeshaan ayada haddaadan dhihin, daraadna waa ku idhi, shalayna waa ku idhi, haddana waa kuleeyahay, haddaadan foolxumo Jubbaland uga tegin, anigu mar walba aqoon igu noqon. Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Jubbaland meel kastoy joogaan, sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh oo aad u garab taagan tihiin mas-uuliyiintiinna shalay aad doorateen. Annaguna waxaa weeye inaan sida iyadaa u shaqayno marnaba mar walba diyaar baan u nahay, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.